Markana xubintii warka ee ciyaaraha iyo waryaheena Ibraahim Geedo Cawaale Subarbibo oo ku sugan istuudiyaha labaad.
Aad baad umahadsan tahay, Intisaar Saalax. Macalinka xulka qaranka Algeria ayaa iska casilay shaqada tababarnimo ee xulka qaranka Algeria kadib markii xulkaasi ay ku hareen wareega koowaad ee guruubada ee koobka qaramada qaaradda Afrika oo si xiise leh uga soconaya dalka Gabon. Xulka Algeria ayaa barbardhac 2-2 la galay xulka Senegal xalay kulankoodii ugu dambeeyey ee gruubka, taas oo keentay inay isaga haraan tartanka iyagoo xataa hal kulan aanan badin. Kulamadii hore ee labada ciyaareen xulka Algeria ayaa midna laga badiyey, kulan kalena ay barbardhac galeen. Hase yeeshee macalinka u dhashay dalka Belgiumka Georges Leekens ayaa iska casilay shaqadaasi, waxaana iscasilaadiisa imaaneysaa uun markii xilkan loo magacaabo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Waxaana xulka Algeria muddo sanad gudihiisa yeelanayaan saddex macalin. War qoraal uu soo saaray markuu iscasilay kadib ayuu sheegay in uu guul u rajeynayo mustaqbalka xulka qaranka Algeria. Macalinka 67 jirka ayaa la aaminsanaa inuu gaarsiin karo heerarka ugu dambeeya koobka qaramada qaaradda Afrika xulka Algeria, waana markii labaad ee xulkaasi uu tababaro kadib markii hore 4 bilood uu tababaray sanadkii 2003-dii. Algeria ayaa hadda khatar ugu jira sidoo kale inay ka haraan koobka adduunka ee 2018-ka oo gruubka ay ku jiraan booska ugu hooseeya ay kaga jiraan, islamarkaana ay ka hooseeyaan xulka Nigeria oo gruubkaasi hogaaminaya 5 dhibcood. Xulka Tunisia ayaa sidoo kale gaaray kaalinta ama kaalinta labaad kaga soo baxay marka laga soo tago Senegal oo kaalinta koowaad kaga soo baxday gruubkaasi B, waxaana xulka Tunisia ay 4-2 kaga badiyeen xalay xulka Zimbabwe, iyagoo la ciyaari doona Burkina Faso quarter finalka knock outka. Senegal oo iyaguna kaalin wanaagsan kaga soo baxay, welibana ah xulka hadda ugu cadcad koobka qaramada qaaradda Afrika, ayaa iyaguna u gudbay wareegga xiga oo Cameroon ay ka hortegi doonaan. Dhinaca kale, xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska FA ayaa dacwad ku soogay macalinka kooxda Arsenal Arsene Wenger, taasoo la xiriirta qaabkii u dhaqmay macalinkaasi kulankii Arsenal ay 2-1 kaga badisay Burnley Axadii. Macalin Arsene Wenger ayaa lagu eedeeyey inuu aflagaado erayo ah uu adeegsada macalin garsoore Anthony Taylor oo ah garsoorihii afraad ee ciyaarta dhexdhexaadinaya, sidoo kalena uu gacan ku riixay markii lagu amray in uu ka baxo diilinta tababarayaasha oo calaamada casaanka la siiyey macalin Arsene Wenger. Xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska guddigooda anshaxa ayaa sheegay in loo baahan yahay inuu kasoo jawaabo dacwadaasi macalin Wenger ilaa iyo 6da maqribnimo ee Khamiista, waxaana la aaminsan yahay in lacago iyo weliba kulamo la ganaaxi doono macalin Wenger. Sanadkii 2012-kii ayaa macalin Alan Pardew oo xilligaasi tababaraya Newcastle lagu ganaaxay 2 kulan iyo 20,000 oo pound kadib markii uu kala tuuray amaba uu riixay mid ka mid a garsoorayaasha ama calanwadayaasha ciyaar ay kaga horjeedeen kooxda Tottenham. Waxaana hadda la aaminsan yahay in ugu yaraan Arsene Wenger laba kulan oo ganaaxa uu la kulmi karo marka dacwadiisa dib loo eego. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Sunderland ayaa la soo wareegtay xidigii hore ee kooxda Aston Villa kabtaanku ah Lescott oo daafaca ka ciyaara. 34 jirkan Ingiriisku dhashay ayaa ka imaanaya kooxda AEK Athens oo xagaagii ku biiray dalka Greega, taas oo markii dambe qandaraaskiisa la kansalay bishii November ee lasoo dhaafay dhaawacyo badan oo ciyaaryahanka soo gaara darteed. Lescott ayaa xilciyaareedkii hore ka tirsanaa kooxda Aston Villa, hase yeeshee kooxda u hoobatay heerka labaad ayuu isaga tegay. Waxay dib u midoobi doonaan macalin David Moyes oo horey uga wada tirsanaayeen kooxda Everton intii u dhexeysay 2006-dii ilaa iyo 2009-kii, waxaana hadda uu qeyb weyn ka qaadan doonaa xaaladda dhanka daafaca ee kooxda Sunderland oo u halgamaysa inaanay dib ugu laaban heerka labaad xilciyaareedkan. Ugu dambeyntiina, xidiga kooxda Everton ee reer Spain Deulofeu ayaa si amaaha ugu biiray kooxda AC Milan ee dalka Talyaaniga. Ciyaaryahankan da-da yar ee 22 jirka ayaa inta ka dhiman xilciyaareedkan la joogi doona kooxda Rossoneri ee dalka Talyaaniga. Macalinka kooxda Everton Ronald Koeman ayaa sheegay in ciyaaryahankan ay fasaxeen sababo la xiriira in uu fursado badan oo uu ku ciyaaro uu ka helo kooxda AC Milan, maadaama hadda uu keedka ka galay kooxda Everton. Everton ayaa si rasmi ah u iibsatay Deulofeu 2015-kii oo 4 milyan oo pound Barcelona ay kaga iibsatay kadib hal xil ciyaareed uu kooxdaasi amaah kula joogay. Kooxda AC Milan ayaa xidigan aada u danaynaysay, waxaana horey Jimcadii lasoo dhaafay ee Twitterkooda ku shaaciyeen heshiiska, hase yeeshee mar dambe ay ka tirtireen. Waxaana hadda si rasmi ah 6da bil ee soo socota 22 jirkan ugu ciyaari doonaa kooxda AC Milan. Guud ahaan wararkii isboortigana xilligan waa naga intaa.